Furniinka batay ama kala tagga reeraha oo saaid usoo badanaya, ragga iyo dumarka yaa u sababa? Ana waxaa is dhihi karaa dumarka. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay ragga u sababa, laakiin raggu marnaba kuma oranayaan aan kala tagno. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddii ay tahay markii u horreysay aad muuqaalkeena arkayso, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta noogu dhoobo. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan aada u jecelahay, maaragtay, akoonkayga inuu weynaado oo noqdo, maaragtay, mid dad badan ku xiran yihiin baa, maaragtay, aada ugu rajo weyna. Marka mar walba waan ka codsanaya maartaas inay iga caawiso. Hadday jirto hooyo, maaragtay, 40 sano ama 50 sano reer lahayd, ama adiga hooyada ama yeyda ay 50 sano, 40 sano reer leedahay, taasi kuma xirna ninkeeda, waxay ku xiran tahay iyada. Yacni qofka dumarkaabay ku xiran tahay reerkani inuu jiro iyo inuu dumo. Waana sababta eedda loo saaro garoobada ee loo yidhahdo, maaragtay, garoobta gurigeeda ay dumaysa. Waxay kaloo Soomaalidu dhahaan naagi kartideeda gurigeeday ku dumisa, taasoo, maaragtay, ay yacni ka wadaan, maaragtay, furniinka iyadaa, maaragtay, naagtu sababaysa. Sidee marka furniinka dumarka u sababayaan? Yacni hooyada 30 sano ama 40 sano la qabay iyadaa ku samirtay waxyaabaha adigu waa ku samri weyday. Anigu waxaan arkay xitaa hooyo markay dhowr caruura dhashay, saddex iyo afar, iyadoo dhowr iyo 20 jira uu ninkii ka tegay oo, maaragtay, dumaro kala guursaday oo meelaha marsa, iyadiina iyadoon ifur dhihin ay, maaragtay, ilmaheeda iska haysata, iska korsanaysa. Laakiin markuu isagu soo waaya arkay uu dib uga soo laabto, markuu 10 sano ama dhowr iyo 10 sano uu ka maqnaa, oo iyadana ilmihii, maaragtay, ay la daala dhacday oo ilmaheeda ay korsatay. Marka waxaan kaloo jira hooyooyin ilaa iyo hadda jira, aadana beriga hore u jiri jiray, hooyo ninkii uusan waxba u qaban, dhaqaale ahaan uusan caawin, ilmihii uusan ka caawin, iyadoo shaqo tagta, ilmaheeda korsata, odagina guriga u hurdo oo ilmaha uu ka dhalo. Waxaa laga yaabaa bilmatalanba galabtii markay soo rawaxayso inay qaadkiisa iyo waxyaabaha balwadaayo isticmaalay hore ugu soo gato. Soomaalida way ka dhacdaa. Yacni dumarkii hore ayagaa samir badnaa, ayagaa ragga khaladaadkooda iyo raggu meeshay ka liitaan ku samri jireen, halka dumarka hadda jooga ay, maaragtay, ayna u samrayn, maaragtay, qaladaadka ragga, ama, maaragtay, ay furiin dalbanayaan oo, maaragtay, ay ka doorbidayaan, maaragtay, nolosha adag ama nolosha xun, ay ka doorbidayaan, maaragtay, inay nolosha keli ahaadaan. Koleyba haddaan anigu ilmihii korinayo oo la dala dhacayo, dee ninkan muxuu taraya? Marka yacni raggu ma yaqaanaan, xataa si kasta haddii laysu naco oo, maaragtay, qalbiyan aan laysku rabin, ma yaqaanaan aan kala tagno. Midna waa inii sheegayaa, hablow, ogaada, yacni dhanka xumaanta haddii loo kaco, xumaan haddii loo kaco, xumaanta ragga wax kaga liitaa ma jiraan. Hadday xumaan noqotona, ragga waxaaba is dhahaysaa waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan. Xaqiiqatan adigaa lagaa rabaa inaad tanaasusho, adigaa lagaa rabaa inaad, maaragtay, wax dhanku ka liito aad ka toosiso. Kuma jiro qofkii, maaragtay, xanuunsanaya ama sumaysan kuma jiro, laakiin ninkii normala, wallaahi alcadiim, gurigu hadduu jirayo wuxuu ku jirayaa naagta. Guri aan naagtu jirsiinayn ma jirayo. Haddaad adigu isleedahay gurigaaga dumi oo habeenay maalin ku fakaraysa inaad dumiso, gurigaasi waa dumaya. Furiin hadduu yimaado, adigaa go-aansaday oo, maaragtay, ninkaa inaa kala tagtaan go-aansaday. Marnaba ninku kuma dhahayo aan kala tagno, kumana dhaco. Waa laga yaabaa hal iyo laba, maaragtay, ninoo diin leh oo gabadhan xaqeeda iska ilaalinayo, laakiin raggu majority 90% wuxuu rabaa gabadhaas, maaragtay, isagoo aan wax xaqeedii kasoo baxayn inay haddana u joogto oo u taranto. Yacni wuxuu faa-iido ka raadinayaa hal cunug ay u dhasho oo, maaragtay, isaga ku abtirsanayo oo tirada u buuxinaya buu ka raadinaya. Marka adiga dumara, adigay kaa go'daa noloshan haddaad ku qanci weydo inaad, maaragtay, ka baxdid iyo inaad ku jirtid. Furiin hadduu yimaadana adigu kaa yimaado, adigaa go-aankaa gaaray. Marka ha u malaynin ayeyda oo 40 sano la qabay ama 50 sano la qabay inay kaa nin wanaagsanayd ama, maaragtay, ay kaa nasiib wanaagsanayd. Ha u malaynin.
Ayadaa samirtay, ayadaa barkinta hoosteeda ku oyday, ayadaa maaragtay dulmi badan oo adigu aad qaadan weyda qaadatay, ayadaa maaragtay hadal xunoo maalin lagu yiri ayadaa ku samirtay. Ma ammaanayo oo maaragtay ma dhahayo maaragtay nolosha xun in lagu samro way fiican tahay, ma dhahayo, oo aniguba kuma samri kari oo maaragtay uma dul qaadan kari, laakiin waxaan rabaa xaqiiqatan xaqiiqada jirta maaragtay inaynu ka hadalno. Runta markii laga hadlo weeyaan, furiinku hadduu batay dumarkaa sababay oo doortay maaragtay noloshaas inay ka baxaan iyo inay maaragtay ninka iska furaan, ayagaa doortay. Hadduu furniinku yaraadana dumarkaa samray oo u dulqaatay ninkaa dhibkiisa. Marka laba gooraba reerku yuu ku dhisan yahay? Dumarku ku dhisan yahay reerku, ma fahanti? Hadday noqoto reerkaas inuu dhismo, dumarku ku dhisan yahay. Hadduu reer 40 sano ama 30 sano jiray uu jiro, gabadhaasay ka falanta, gabadhaasaa samirtay, gabadhaasaa ku dulqaadatay, gabadhaasaa xumaan lagu yiri u samirtay, gabadhaasaa hagrasho la hagraday ku samirtay, gabadhaasaa ku dulqaadatay erey xun oo lagu yiri. Weliba noloshii hore ee hooyooyinkan iyo ayeeyooyinkan way ka dhib badnayd nolosha hadda jirta, aad bay uga dhib badnayd. Oo maaragtay waxaa laga yaabaa maaragtay hooyadii inay reerkiina iyadoo ay ka shaqayso, iyadiina ay dhasho, tabiciina iyadoo ay tabacdo, xoolihii iyadu dhaqdo, gurigii iyadu samayso, ubadkii iyadu dhasho, ninkaas uusan waxba ka caawin, ilmaha unuu ka dhalo, ayna ku samirto, reerkaasna maaragtay uu dhisnaado. Waxyaabaha jiray oo kaleeto waxaa kamid ah maaragtay furiinku inuu maaragtay uu ceeb ahaa, oo gabadhu in la furo maaragtay ay nibcayd oo maaragtay ay faan ahayd. Dumarka qaarkoodna ilaa hadda ay faan u arkaan, ay kuleeyihiin ninkii ifoodgooyey baan la noolahay. Waa ku qoslaa dumar waxyaabahaasoo kale ku maalaya markaa arko, yacni waxay u malaynayaan inay qiimo u siyaadinayso. Aniga ma aaminsani inuu qiimo ii siyaadinayo qofkii iigu horreeyay inaan la noolahay iyo qofkii maaragtay iigu dambeeyay inaan la noolahay. Calaayata xaal, maaragtay samirka xaggiisa markii la yaraado, dumarka horaa samir badnaa, dumarka hadda samirkooda waa yaryahay. Raggii hore iyo ragga hadda, ragga hadda dibacsan. Ragga hore aad bay u adadkaayeen, aad bay u qalafsanaayeen, hadday ka dibacsan yihiin sidii hore. Laakiin dumarkiibaa hadda sidii hore ka adadag, ma fahamtay? Waxaa moodaa dumarku inay weydaaranayaan ragga, oo meeshii hore ay raggu joogeen iyo adadeygii inay dumarku u weydaarteen ragga, raggiina meeshii dumarkii hore joogeen ay u weydaaranayaan baa moodaa. Yacni isbedel baa maaragta dhacay, waa la isweydaaranaya. Adadeygii iyo maaragtay qalafsanaantii iyo santaagii wuxuu ku batay dumarkii. Maaragtay xoogaa jaljaleecii iyo maaragtay dee dhimirsanaantiina waxay maaragtay kusoo badanaysaa ragga. Marka insha Allah meel dhexaa la iskugu iman doonaa. Horta qoys wuxuu ku jiri karaa isfahan, laakiin xaqiiqatan isfahanku qoysaska Soomaaliyeed saaid buu ugu yiri. Haddii xitaa adiga dumari aa isku daydo inaad isfahanka reerkaas aada soo dhaweyso oo maaragtay aad xal raadiso, yacni waxay u badan tahay inaan lagula fahmo oo maaragtay wada hadalka iyo xal raadinta iyo maslaxad raadinta iyo lexejeclada reerka waxaa la rabaa in laga sinaado. Oo bilmatalan ba adiga dumar ah haddaa rabtid gurigani inuu jiro, ninkuna waa inuu rabo gurigani inuu jiro. Waxyaabaha kale oo aadka u cajiibka badan oo arka waxaa kamid ah dhanka haasaawaha iyo wada sheekaysiga xitaa inaan lagu heshiin karin, oo yacni aada ula cajibaysa. Yacni nin weyn oo laga yaabo inuu dhowr 30 jir yahay ama 40 jir yahay baa laga yaabaa maaragtay inuusan wada hadalka ama maaragtay isisaxidda iyo maaragtay uusan aqbali karin, oo maaragtay asbuucan xagga kuu dhaafay, asbuucan xagga kuu dhaafay, ama caraysan yahay oo maaragtay uu afka taagayo, yacni uusan aqbali karin maaragtay garnaqsiga. Dadka Soomaalida ma garanayo, garnaqsiga way ku adagtahay. Qof hadduu garnaqsiga ku fiican yahay, qofkaas rag yahay ama dumar yahay, Qofkii kaleeto garnaqsigu wuu ku adagyahay, xitaa kama dhaadhicin kartid annagu waxaynu isku hayno. Xataa dhanka shukaansiga marka la joogo, waxaynu isku qabano iyo xiriirkaan leenahay waa kala labo, kama dhaadhicin kartid. Qofkii wuxuu sameynayaa, bilmatalan baa isku dhacdeen, waxbaa isku qabateen, misqaala daradiya, xiriirkii iyo wixiiba wuu ku galgalanaya. Haye waayo, xiriirkii waa ku galgalatay, sida aa isku dayna soo maa, haddana wuu soo noqonaya, wixii kuma adkaysan karo. Yacni waad yaabaysa, xasuusta dadkani miyay waalan yihiin, ma xanuunsanayaan? Qofkii kama kari kartid, war xiriirkan ma ku jirtaa? Ha, xiriirka halkaas ka dhig, waxaa isku haynaa ku wada hadalno. War guurkan ma ku jirna? Ani adu ma isqabnaa? Ha, guurkeena xaggaa noo dhig, aan maaragtay waxaa isku haynaa ka wada hadalno. Gabadhi waxaa laga yaabaa ninkii oo ay wax yar isku qabteen inay furiin lasoo boodo, ifur, furiinkii inuu diyaar garoobin. Ninkii waxaa laga yaabaa naagtii ay isku yara dhaceen inuu dalqadihii ku karbeesho oo dalqadihiina sidaa ku dhammaadaan. Meeqa qoys baa maaragtay intaa qiil loo raadinaya, naagtii intaasoo dalqadood ma ku furay, ma ku noqon karaa? Naagihii baa xataa, naagtii baa ninka qiil u raadisay, ninkaygu intaasoo jeer buu i furay, isagoo xanaaqsan baa dalqad ka dhacda. Maxaa keenaya? Dalqadihii iyo guurkii iyo wixii waa la isku karbaashaya, shukaansigii xataa waa la isku karbaashaya. Haddii aa saa samaysay, nagu kala wad. Wallaahi bilahi, mararka qaarkood waa yaaba dad waaweyn oo rag waaweyna baa waxaas dhahaysa, talow qofkan ma caqligii 15 jirkaa ku jira mise 20 jirka caqligiisii baa ku jira? Horta waxaas meel aragtay mise aniga keligay baa yaabay?